Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Allah qaaliqaa u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaad ku haystaan cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro. Anigana labadaydii waalid, hooyaday macaan iyo aabbahay, Allah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. Dalkayagana dhibaatada ku habsatay, mooryaanta ku habsatay, gaanka ku habsaday, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay naga qabto. Annagana kuwa diinta iyo dalka jecel inuu Eebba naga dhigo, oo qabiilka nagu fogaaday inuu Eebba naga masaxaan Ilaahay weydiisanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Intii islaami doontayna, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qaaligaa isku geeya wararka, tuuriyeeya oo xaafadihii laga xukumo geeya, oo lacag idinkuguma fadhiya qaada. Anna xaqiiqada inaan idiin sheega baad leedihiin. Dalku waa sabaynayaa, waxyaabo badan oo badan oo badan oo la idinka qarinayana waa jiraan, laakiin anigu waan sheegayaa intaan noolahay ee ifka aan saaranahay wixii aan ogayo, xogtooda hoose aan soo ogahay waa sheegaya. La dhiman mayo anoo caloosha ku haysta, laakiin waxaan dhimanayaa anoo calooshaydu faaruq ii tahay oo aanan cil iyo caloolxumo midna isku hibitaynayn baan dhimanayaa. Laakiin anoo calooshayda inta buuxda Soomaali maa wax u sheegtid anoo leh dhiman mayo. Waxaan hayo waa sii daynaya. Qof kasta aado, qof kasta oo Soomaali ana waxaan ku hadlaya waa qusaya, waa future-kii ilmaha yaga beri mustaqbalka, waa kuway dhaleen iyo waxay sii dhali doonaan mustaqbalkoodii. Marka in laga baqana ma ahan, qarankuna in loo shaqeeyo waa muqadas, waa sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yiri ninka dalkiisa iyo diintiisa inuu jeclaado waa asagay ku tahay waajib. Diintayda inaan jeclaado waa waajib, dalkayga inaan jeclaado oo ciidayda aan jeclaadana waa sunnaho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba wadanku meeshu ku dhasho waa uu jeclaa. Hadal badan uu yiri ninkii barwaa been, biyo badanna barwaa calow. Xasan habeen dhoweyd wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisii. Horta iyadana waan ka sheekaynayaa. Koonfur Galbeedna waxaa lala damacsan yahana waan ka sheekaynayaa. Qof kasta oo Koonfur Galbeed oo halkaa joogo isku tuuriyeeya u yeeray reer Koonfur Galbeed, been iyo sulux iyo mini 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 ay isla daba taagan yihiin. Siday caadadu ahaydna deegaankan anigu kasoo jeeday ee degmada Bacadweynena waan ka hadlayaa. Waa biyo kama dhibcaan. Waxaan qabo in aan ka hadlo markaan Soomaali aan la shaqeeyo oon ehelnimo kula shaqeeyo oo wadaniyad iyo qarannimo aan kula shaqeeyana, kaygana inaan u shaqeeyo waa muqadis. Laakiin wax badan baan hormarinaya. Reer Koonfur Galbeedna dhammaantood iigu clip-kaygaan iigu geeya, war soo yaaca, warka runtiisaanaa idinka daba geenaya oon waxna ku darayn waxna ka dhimayn siduu Alla ogyahay. Xasan wuxuu yidhi waxqabadkaygii baan soo bandhigayaa aniga iyo xukuumadaydii. Xamse Faaruq mayd baa baxsaday. Anigu dadka qabiil sidayda uma nabcanaado, qabiilna waxba igama gelinin, laakiin shaksiga siyaasiga ah siyaasaddan isku abbaarnaa. Qabiil Soomaaliyeed caawo oo cadaawa igala dhaxaysaano ma jirto. Hadduu Daarood yahay, hadduu Raxanweyn yahay, hadduu Hawiye yahay, haddii beelaha kaloo dhex walaalaheena tahay, haddii kuwa faamiligayga ay tahay, cid ay colaad igala dhaxaysa ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed kulligood waa iisaas, waa ii sima yihiin, waxba iskuma kay dhaamaan. Mid aakhira ii raacaya kuma jiro, laakiin runta in aan sheego aakhira way ii raacaysaa. Laakiin anuu qabiil Soomaaliyeed qofta jecel bi siyaasiga markaan tuujinayana uma tuujinayo qoyskiisa iyo qabiilkiisa inaan nabcee. Aniga fikirkayga iyo waxaan kusoo arkay isagaan ka sheegaya. Haddaba intaas waa intii hore iyo araarashada annaga qabyaaladaa nagu badan. Xasan wuxuu yidhi dowladayda waxay qabatay labadii sano, saddexdii sano oo dhadhoweyd baan ka sheekaynayaa.
Bariga Afrikaa nala ku dara, dalka lama kala laha. Xagga xaggay u duushay. Xasan waa beenaale, Xasan waa Shabaab. Ninkii diidi lahaayow oo magaalada Muqdisho jooga iyo Soomaalida daafaha ku noolay, Xasan waa Shabaab, Xamse waa Shabaab. Anaa idin leh, qof aniga iga dambeeyana ha weydiinina. Xasan hawadii waddanka Imaaraad buu u dhiibay. Meeqa sanaa soo celin karnaa, Soomaaliyey? Xasan badihii Turkiguu u saxiixay, Masar buu u saxiixay, Ingiriiskuu u saxiixay, Maraykankuu u saxiixay, Etoobiya waa u saxiixay. Shantaa saxiix oo caalamkana waa la hayaa. Imaaraadkana hawadii baa la yiri raalligaray, nimankiisi lagu dilay baa lagu casuubay. Soomaali maryooleyey, kii caawa nixilaa iyo kii joogilaayo aday kuu taallaa. Ilaahay kuuma darnaado. Badahana waa dika adduunka intuu ka marahay waad ujeedaa. Barina wad uma hayo oo caawa maamul uu hayo ama xuduud uu warka hayana caawa lama arko. Haddii magaalada Muqdisho aan usoo noqdana, Muqdile haddii aan usoo noqdana, caawa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Dadkaa la dilaa, waa la baabi'iyaa. Niman gaan ah oo Shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baa maxkamada jooga. Horta halkaan waxaan uga soo jeedinayaa abtigay Cabdicasiis. Ilaahaybaa xaqa haya, xaqa Allah haya. Abtigay maxkamadan uu ku noqnoqonaya ha iska daayo, ha iska daaya maxkamadan uu ku noqnoqonaya. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan oo aan jeclayn daa-in abad inaad heshid weeye. Waxa meesha jooga cidna kuuma dilaya, Ilaahay bay xisaabu jirtaaye, xisaabtaada Ilaahay u dayso. Abtigay Cabdicasiis intaas iga gaarsiiye. Maxkamadahaasaan kusoo xasuustay. Maxaa kuu soo haray? Xasan waxqabadkiisa Afrikaan idinku daray. Africa maxaa naga soo galay? War aan isweydiinay, Africa maxaa naga soo galay? War Xasan waxbuu xabadka ku garaacday. War Xasan ciidankii dalka jooga yaa dhameeyey? Soomaali maryooley, ciidankii shalay uu ka tegay dowladdii dowladdan ka horreysa ay ka tagtay yaa dhameeyey Xasan? War qabuurihii yaa u tegay oo fagay Xasan? War dadkii masaakiinta ahaa ee hooyooyinka ahaa ee 10-ka saac ilaa ceelasha bilaha ilaa dabdamiska loogu tago cagaf cagafta lagu kicina yaa kiciya Xasan? War canshuurta waddanka yaa guraya? Shabaab oo Xasan ah. Labadoodii Shabaab iyo asaga oo isla shaqaynayaan baa labadoodii isku dhaceen, labadoodii baa isku dhacay. Xisaabta annaga akoonka iyaga lagu soo shubay iyo annaga akoonka iyaga laguma soo shubay. Xasanna dalka Shabaab buu isagaa Shabaab ah, Shabaabna waa ku wareejinayaa. Hawadii waa wareejiyey, badina waa wareejiyo, intaasoo dowladood baa saxiixii haya. Soomaali dhegala, waxaad adiku u fadhidaan adikaa og. Masalo kalena waan idiin soo celinayaa. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed caawa halkaan iigu yeera culimmadooda iyo caamigooda iyo indheergaradkooda iyo dadkooda caqliga leh baan caawa la hadlayaa. Haddii xildhibaan fayow uu u joogana reer Koonfur Galbeed daacad baan caawa ula hadlayaa, iyo Ilaahay wuxuu igu ogay baan kala hadlayaa. Anigu minic minic iyo inta kasoo qaba iyo midna dadka kulama joogo. Wax walba oo aan sheegayana waa wax la i weydiinayo. Xasan Koonfur Galbeed waa ku duulayaa, waa laa shaki waa idinku soo duulaya. Qof aniga iga maqanaa weydiinina, madaxtooye oo dhan waa laga ogyahay. Odaga Aadan Garam Garamna waa ogyahay, Shariif Sakiinna waa ogyahay. Xasan iyo odaga Jabuuti joogtana waa ka go-an tahay. Saddex meelood in la duqeeyo waa ka go-an tahay. Somaliland in la baabi'iyo waa ka go-an tahay odaga Jabuuti jooga, odagaanaana loo soo wakiisha. Puntlandna in la baabi'iyo waa la rabaa ayaduna. Dabay saxan saxaa socotay dheen, saxan saxa ma socotee, sheeko waalan oo waalan oo waalan baa socota. Koonfur Galbeedna waa loo socdaa. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa laga rabaa marka? Koonfur Galbeed midda laga raba caawaan kuu macnaynayaa marka. Macnaha caawaan isku kindul taagayaa. Koonfur Galbeed laga rabo, Koonfur Galbeed gobolkan baa la rabaa in Xamar lagu soo daro. Badaha leh Baa la rabaa in Xamar lagu daro, doorashana loo dhigo, ayagana kaamam inta lagu xareeyo WFP da caawimaad looga doonto. Si waa la idiin baabi'inayaa, waa la idiin kala saarayaa. Waxayna dhex taallaa filla ku kaadi bay dhex taallaa. Anigu been idiin sheegi bayo, filla ku kaadi bay dhex taallaa, waana qaraar la dejiyey. Mur hadduu ka qaraar yahana inaan idiin sheego xaqaygu yahay. Labaa la idiin kala saarayaa. Raxanweyn baa lagu duulayaa baa laleeyahy, Raxanweyn baa lagu duulayaa. Dibiga gawrac wayshu ha quusatee, dibi Madoobe markii la qalo, dibi caddana ha dhow baa loo imanayaa. Injection baa la idinku dhifanayaa, la idinku seexinayo. Wallaahi oo bilaahi waa laydin dagaal baa la idinkugu imanayaa. Xasan jadwalka waxaa ugu jira in uu soo aado Koonfur Galbeed oo yuu wadaa Shariif Sakiin. Abkay sixiroole meel kastuu joogana caawa filla ku kaadiya ku dhagacdhan tahay. War anu maree Koonfur Galbeed oo xoolaan idin weydiistay idinkama rabo, laakiin in aan idinla shaqeeyo waa muqadas, because eheladayda tihiin. Qof kasta oo Soomaali adaaftuu doona ha joogo waa eheladayda. Waa la idin dilayaa. Shariif Sakiin waa ogyahay. Abkay mucaarad intii Koonfur Galbeed ku ahaydoo dhanna waa wada ogtahay. Haddii aad Qur-aan akhrisan lahaydeen oo waddanka difaaci lahaydeen, haddii aad rabtaan kaamkii weedow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, haddaad rabtaan kaamkii weedow iyo barakac weey inta WFP da la idinkugu taga aad rabtaan, iyo inaad dalka difaacataan ood iska celidaan qur-aanyada idinku soo socota. Shalay Biyamaal 100 wiil baa laga dilay, ma aydnan dhaqaaqin, waana la idin sahansanayaa. Aniguse mur hadduu ka qaraar yahay, waxaan madaxtooyada ka soo maqlay, mur hadduu ka qaraar yahay naagta bartaa idinla soo fariistaan. Anugu Ilaahayna inaan ka baqa moogi, aadana kama baqo. Koonfur Galbeeday, inaad Qur-aan inta akhrisataan, Qur-aan akhrisataan, culimmadiinu Qur-aan intay idin akhriyaan, dalkiina Qur-aan aad ku akhrisataan, gacanna qoriga aad ku qaadataan, iskana celisaan wax allaale iyo wixii idiin hor yimaada. Gurigaaga markii lagugu soo duulo, cirdigaaga inaad difaacda diinta Islaamkaa qabta. Xasan Kismaayo ma aadayo Axmed Madoobe oo hal sar oo dheer haysta oo geedaha uu shido qalqiga Ilaahay uunka Ilaahay uu yaaban yahay, ma aado. Laakiin Koonfur Galbeed waa u fadalacad yahay. Haddaad iska celin lahaydeen, haddaad daysan lahaydeen, Xasan waa idinku soo socdaa iyo Shariif Sakiin. 33 tusbax bay wataan gebigood, waa wada sixiroolayaal. Senegaal nimankii laga keenaa filla ku kaadi fadhiya, niman aan weligeen iyo Allaheen aanaan maqlin oo magac Soomaaliyeed aan ku hadlayn baa filla ku kaadi fadhiya. Intaasna waddankaa la qarbudaya, waa la qasayaa, maalinba meel baa lagu jahinayaa dadka. Hawada markii la bixinaya dadka waa in meel lagu kuusaa oo meel loo diraa si qabiilka loo kiciyo, meel waa in loogu diraa. Haddaad Lafta Gareenow tuuto gashan lahayd oo aad difaaci lahayd Koonfur Galbeed, haddaad saaka baylaha oga carari lahayd, haddii hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo dadka caaqiliinta ah iyo culummadu ay isdifaaci lahaayeenna, wallaahi waa laydinku soo socdaa oo bilaahi waa laydinku soo socdaa. Ilaah wax ma u sheego, markhaati ma ka taha? Lafta Gareenna waa loo socdaa, cagad juglaynna weliba waa loogu darayaa. Qabiil, laba qabiil, qabiil baana madaxtooyada laga karkarinayaa, Masaari baana laga gaday meesha aad fadhidaan. Waagaan idiin sheegana haddeer ma ahayn waanada, laakiin idinkala quusan mayo, idinkala tegi mayo, waanada idinkala quusan mayo ilaa indhuhu waxaa la neefka markii la birayo indhaha cirka u taago wax ogaadaa inuu maanta malagii u yimid uu ogaadaa. Idinka quusan mayo. Waagaan idinlaa waa laydinku soo socdaana haddeer ma ahayn. Markaan idinlaa war xuduudadiina xirtana haddeer ma ahayn. Haddii xildhibaan dhiigle uu ku jiro, xildhibaanimaba jira xarunta Ibliiska dadka farfadhiya, hadday dad dhiigle idinkugu jiraan oo gagabdho dhiigle idinkugu jiraan oo culummo aad leedihiin oo dhallinyaro aad leedihiinna, subaxa saakaya waxbaan idiin sheegay, dalkiina difaacda. Xasan waa idiin soo socdaa oo wallaahi ah, Shariif Sakiinna waa idiin soo socdaa. Markaasaa weliba hanjabaad iyo cay laysugu kintiraya.
Aawa reer Koonfur Galbeed? Marna yaan la idin dhihin reer hebel baatiin, marna yaan la idin dhihin hebel hebel, reer hebel baatiin. La idinma kala yaqaano kulligiin, la idinma kala yaqaano. Eelayba fillo ku kaadi, eelayda tuugsatay idin taqaana, laakiin anigu waxaan idin aqaanaa dadka sharafta leh oo karaamada leh. Lafta Gareenow, adna mid baan kuu sheegayaa. War Lafta Gareena kilibkaygaan u geeya, kilibkaygaan u geeya Lafta Gare. Lafta Gareenow, wax walba waa aad og tahay, waana aad u jeedaa. Dadka si fiican ula shaqee, tuutahaaga inta gasatid oo Ilaahay talada aad saaratid, gobolkaaga iyo gurigaaga difaac, difaac baa kaa saaran. Wiilasha ciidankaana habaryarta u ahay oon eedada u ahay, gabigiin la idinma kala jecla. Kan Raxaweyn baan la jeclayn, oo kan Biyamaal baan la jeclayn, oo kuwa kaloo idinla degan baan la jeclayn, oo gebigiin isku soo duube. Waxa adinka idinka uray oo odaga Kismaayo jooga ka uri waayana, adinku xisaabteeda isweydiiya. Maxaa la idinkugu shawrayaa? Maxaa filla ku kaadi 12-ka habeenkii adinka la idinkaga shawraa? Miyaad isweydiiseen odaga Jabuuti jooga macnuhu adinka idinkaga shawrayo oo in la idiin baabi'iyo uu u rabo oo odagaan uu koraysanaya? Xamsaa og oo odaga caloosha weyn lehe baarlamaanka idiin fadhiya Aadan Sixiroole og, oo dadka meesha jooga waxay yihiin oo dhan waa wada og yihiin. War Koonfur Galbeedoo, wax ma idiin sheega mase waxbaa iigu kiin laaban? Anigu xaggay ka timid iyo xaggay u orda midna ma aqaano. Haddii af may may wax lagu sheegi jirna, wallaahi waa idinkugu sheegi lahay, waanan aqoonin, wallaahi ma aqaano. In yaroo jajaba jojojojo ma keeni karo. Inaan afkiina necabahayna ma ahan, ma garanayo haddaan af may may idinkugu sheegi lahaa, laakiin u malayn mayo inaan qodob soomaaliyeysan oo macnaysan oo meel aan wax idinkaga tusay inaan idinkaga tegay. Kuwa dhimanaya waa ehelkayga. Wiilasha yaryar ee Gaal Jecel ee la keenay meesha waa kuwa yaryaroon eedda u ahay, waana la idinku saaminayay. Wallaahi madaxtooyadana tabinkiibay u taallaa qabiilka. Waxaba yaa cirbad injection inta la idinkugu dhiftay waa la heshiinayaa, heshiis baanu rabnaa yaan la idin dhihin. Xasan waa ka go-an tahay inuu idin duqeeyo, uu idinla dagaalamo, uu ciidan idinku soo diro. Ruuxii yidhaahda ma jirtana waa beenaale, beenaale dhaloon Ilaahay aqooninin. Wareer Koonfur Galbeedow, haddaa isdifaaci lahaydeen, haddaad waddanka ilaashan lahaydeen, haddaad webiyada iyo badaha ilaashan lahaydeen, haddii la idin dili lahaa, kolleeba caawa calooshayda wixii ku jiray inaan gaaraya berri in kale Allahu yaclam. Caawa idiin sheega, Allahuma balaqtu. Intiinaana markhaati baad ka tiri reer Koonfur Galbeed inaan caawa ula hadlay si cilmiyeysan oo nidaamsan oo meesha laga jira la ogyahay. Xataa wasiirka gaashaandhigga waa la bedelayaa, weliba in maxkamad lagu soo ogoo la xirana waa la rabaa. Shalana abaal ma uusan dhigan, asaga lafsadiisa waa la xiraya, xilkana waa laga qaadaya, waanaad arki doontaa. Aadan Garam Garam qoladuu ku yiri Koonfur Galbeed uma socdo, madaxweynenimo kama rabana, waa been, waa rabiyaa, waa ninka daaha dabadiisa ku jira Aadan Garam Garam. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Dad mooryaan ah oo mooryaan ah oon Koonfur Galbeed waxba ula joogin oo aan waxba u qabanin baa 40 sano madaxoodaas kor fadhiya, kor inay u kacaana diidan. Si walbana wax waan idiin tusay. Caawa haddaad difaac geli lahaydeen, haddaad qur'aan akhrisan lahaydeen, inaad qur'aan akhrisataanna waa muhiim, oo wiilashiina qur'aan la saaro, ciiddiina qur'aan aad saarataan, culummadiina intaad u tagtaan ama culummada aad u tagtaan, gobolkiina qur'aan aad saarataan. Waana laydinku soo maqan yahay. Masaari baa dhulkaa laga gaday, waana gadan yahay. Kii Biyomaaloo joogi lahaa, habartii ordi lahayd, waxba i Biyomaalow adna yaan irir iyo dir baa tahay iyo irir baa tahay, waxba yaan laguga siixin. Nagas baa tahay, nagas. Raaca qoryiina inta qaadataan iska celiya. Dowladda Itoobiyana dabada inta la gashaan oo hubka ka qaadataan, dalkiina difaaca. Intaa intii reer Koonfur Galbeedna warcaa waxba iguma kiinaarsana, weligay sooma gelin waqtiyadaan oo kale, laakiin waxaa isoo geliyey mabda'a la idinla damacsan yahay baa caawa isoo geliyay. Waxna idiin sheega, Lafta Gareenow, adna wax kuu sheegay, shacabka wax u sheegay, culummada wax u sheegay, siyaasiyiintiina haddii siyaasi naf la idiin joogana wax u sheegay, xarunta Ibleyska kuwa jooga hadday naf leeyihiin, masareeda ma Aamine Eelayba Ma Fawsiya? Ma inta kaleo aana garanaynoo gabdhaaba? Intaba wax idiin sheega, reer Koonfur Galbeedo iyo kuwa Biyamaalo meesha jooga, Koonfur Galbeed isku soo wada duub, gebigiin wax idiin sheegaya, gobolka ama difaacda ama Masaari ayadoo idin kor fadhida in cawda la idinka dhigo, la idin baabi'iyaa la rabaaya, iska celiya. Intaa waa intii Koonfur Galbeed dhaha. Somaliland baa soo hartay. Casharku waa dheer yahay. Somaliland baa soo hartay. Somaliland dagaal eheleed ee ahli ah baa lagu wadaa. Odaga Jabuuti joogaana ku wada. Maalintuu ku bilaabana waa maalintii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo is ag taagan la arkay. Nin kale magacaha laga bixiyo Googleka waa Ismaaciil Dhays Weyne. Nin kale laguma qori karo Somaliland Googlekana, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Dhays Weyne. Abayo, kuwaasina soo dir ma aysan ahayn, dirnima meeshaan ma taallo. Odaga Jabuuti oo aan la iska celina, wallaahi oo bilaahi, Soomaalisan gebigeenna u wadanay, waa wada hoobanaynaa. Caawahawadayadii Imaaraadkaa loo dhiibay, meeqaan soo celin karnaa? Badihii waxaa loo saxiixay intaasoo waddan aan sheegaya, goormee soo celi karnaa? Annagiina waxaa la isugu kaaya mashquuliye reer hebel, goorma xaggeen uga bixi karnaa? Adinka weeya su-aal idin dul oganaysa. Soomaali Somalilanay waa la isku kindirayaa, jabhadaa weliba laguu samaynayaa. Hadday Isaaq noqoto iyo hadday qolo kale oo shalay la ciilaya noqotaba oo aad dhibteen ay noqotaba, jabhadaha lagugu kicinaya. Xasanna waa oga filinkaas, filla ku kaadi waa uu yaalaa. Ninka ka soo shaqeeya ee marxaladan ka soo shaqeeyana waa ninka la yidhaha Laba Calool oo Ismaaciil Baranbaro naasa weynaa ka shaqeeyey. Adina saa yeeli laydeen, adinkay idiin taallaa. Haddaad iska celin laydeen Ismaaciil Dhays Weyne oo Soomaali intay u midowda la wada rujin lahaa, adinkay idiin taallaa. Xasanna waa wiilka, waa wiilka, waa wiilka odaga naasa weyne, wiilkiisa, wiilkiisii uu dhalay weeye. Hantidii Soomaaliyeed ee meesha taallaana lagu takrifalanaya. Adinkuna intaabaa idinka soo gaarsiiye. Puntland baa soo hartay. Puntland dhadhawaaqa haddaa lagugu bilaabay, Siciidaniyow, dhadhawaaqa haddaa lagugu bilaabay, adna nagas baa tahay. Haddaba Daaroodka halkaa degano waxbaan idiin sheegaya, masale yar oo idin anfacdaan adinkana idiin sheegaya. Odaga Jabuuti jooga markuu Koonfur Galbeed iyo Somaliland buu hadda u socdaa, labadaa markuu kasoo dhaqaajiyo, nagas adikaa ah, nagas adikaa ah. Haddaan Ilaahay odaga filla ku kaadi jago uusan dhinac noo dhaafin, ama annagu inta shir deg dega isugu yeerno anaan meel ku wada tashan, adduunyada Daaroodna ma arki karo, Isaaqna ma arki karo, Raxweynna ma arki karo. Xasanna kunfermo waddanka yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa Mooryaan. Haddaba mooryaan baa ku takrifalato, hawadayadii waa la wareejiyo, Imaaraadkaa gacanta loo geliyey. Ninkii nixi lahaayow, habartii dhali lahayday, habartii foolan lahayday, midii caalamka iga dhagaysan lahayday, caawa hawadayadii gacan kuma hayno, gacan kuma jirto. Xasanna waa ugu talagalay inuu dalka inta baabi'iyo, dagaal sokeeyo uu geliyo, uu ka tago. Waxbaan qabtuu yiri, beerka caara ku goysa, mooryaan, mooryaan dhalo tug ah. Wallaahi Xasan ninkii yiri waa Soomaali, been buu sheegay. Laakiin wiilasha halkaa ku baaba'ayaa aniga iigu ayaan daran. Hawiyow ka calooleeyahay iyo kuwa la iska horkeenayo, ha isdilinina. Wallaahi Xasan waa Shabaab, waana mooryaan, waa NGO, waa oday aan dhargin oo gaajo gaajana dugaag ah. Xamsana wadaad weey, waxba yaan la dhihin. Baasaano maalintii yoomal qiyaamana aabba iyo hooyay leedahay. Intuu joogana hadda dhawaaqo kor waa siday tahay. Waxaan u soo noqonayaa Galmudug, Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa. Anigu horta Bacadweyne baan ka soo jeedaa, degaanka degmada Bacadweyne. Dadkaygu Shabaab markay dileen oo Shabaab iyo iyagu isdagaaleen oo qaxeen, Gaalkacyo u qaxeen, ilaa Bajeele maalyiri maaqaan u qaxeen, ilaa Wargala ay tageen, WFP daa loo yeertay. Waxaa le dad baa nagu soo barakacay. Weligeed iyo allaheed waxaan ummad masaakiina loo dhihin waa tuugsataan baan caawa idiin sharaxaya. Clipkaas inta soo jarana pagekaygaan soo saaraya. WFP daa loo tegay.
Waxaa la yidhi dadkan baa lagu soo qaxay, haa, barakac weeye, dadkaan waa barakac. Haye, ma dadkaanaa marka barakaca amba barakac baan uga qorana? Dhaqaalihii laga soo qaaday ilaa madaxtooyada kuwa jooga ee gal muran joogaa cunayay dhaqaalihii la dhiibay. Degmooyinka degmada Bacadweyne ku hareeraysan hal xabo oo daawo ah lama geeyo, hal xabo oo isbitaala looma dhiso, hal xabo oo ceel ah looma dhiso. Bajetka ay qaataan maamul goboleedyada ay qaataan iyo kuwa WFP da keenta, nimanka ilma artiyada ayaa faraqa ku shubta. Seen ku wada lahaanaa gal muran? Seen kugula yeeshaa hadday gabadhaydii meel cidlaa intay ku foolato ay ku dhalayso? Haddaad matooradii aad u diideen iyo ceelashii, haddaad WFP da inta tagteen adiku aad qaatay, barnaamijkaasna waan raadinaya. Dadka clipka laga soo duubana waa la ii soo diray, ayadana waan raadinaya. WFP dana dad baan u dirayaa. Budgetka aad ku bixisaan meeshaan bartuu ku baxa iga iibiyaan leh. Wax badan oo badan oon indhaha dad ka laleeyay, dadkaan aan ka laliyay, banaankaan soo dhigaya. Ninkii aniga koobka biyaha inaan la caba ii diidayna, waxaan nahay islaamnimo aan wadaagna xataa ma jirto. Nimanka reer abtigay ah, tanu mid aan ilaabi kara ama aan ka seexan kara ama aan ka tegi kara ma ahan, never. Wiil baa wuxuu ka shaqaynayay hay-adaha dadka caawiya, Gaalkacyaa lagu xira. Waxaa xiray ninka Gaalkacyo jooga iyo Qoorqoor oo og. Wiilkii markuu yidhi saan waxa laga daayaa, la yidhi ma afaaraha iyagiiba faraha la gala, haa, hala soo xiro. Halkaan baan uga dhawaaqaya, anaa halkaan uga qaylinay. Afar xaboo cidaydoo jaatuusiinoo waxaa jirta la shaqaysata mooryaanta, adiguna fara anaa mar idin soo wada taxaya. Maxaa marka keenay dad la yiri inta dhabarka laga dilay ee Shabaab lagu fiirsaday, ee maalintay soo qaxeen WFP da inta loo tago cunadii lagu qaatay, ee koobka biyaha aan loo ogolayn, oon isbitaalka loo ogolayn? War seen Galmudug anigu ku noqon karaa? Yaa iga iibin kara inaan Galmudug noqon karo? Seen ku noqon karaa Galmudug? Seen nimankaan reer abtigay ah iyo anigu siyaasad wadaag aan ku noqon karnaa? Haddaba mid baan idiin sheegaya, aniga noloshayda inta ka dhiman xataa inta kursi idinkugu imaada naagta idi weydiisanaysa miya. Waxaan arkay baa Soomaaliya ka taliyo, xarunta balow, xarunta ibliiska joogto, isku balweeyo oo caytamayo aqoonsanaasiinta oon haykal dowladeed aan meel ku lahayn. Waa ka baragaraysan sarreeyaa inaan saakayna inta nin u imaado anigu aan ag istaagoon ku ag dhadhawaaqo, laakiin marinka iyo siyaasadda iyo meesha ay ciddayda ka waxaysan tahana, wallaahi oo bilaahi inaanan oga hareebinin. Qubays baan ahay, qubaysnimada aan ahayna waan ku dhimanaya. Markaan qof walaala ah aan la shaqeeyo oo ehelnimo aan kula shaqeeya, markay eedaday iyo midaan eedada u ahaa iyo adeerkay meel ay ku dhibaataysan yihiinna, wallaahi baanan oga tegaynin. Yaan lagugu sawirin. Shalay markuu dagaalka ka socday indhahan qabsanaya waan tegay isbitaal Digfeer baan tegay. Gabar Hana Saalax la yiraahdo, wiilay habaryar u tahay oo takhtarka ah isbitaal Madiina baa la ii geeyey. Wuxuu igu yidhi, habar yar, bishaanoo kale markii la gaariyo labadan cidood waa isi soo dilaan, dhinacna Shabaab bay kala dagaalamayeen. Markaasaa maydkaygii iyo dhaawacaygii, maydkaygii waaba duug, maydka inta duugi waayo oo qaadi waayo oo rafaadkii iyo dhibka yimid baa Gaalkacyo dhaawacii markii la geeya waxaa la yidhi Shabaab baa nagu soo bartilmaamay. Intay ku dilaan oo afkay kugu dilaan bay waxay kuu marsanayaan dufan, markaasa waxay saa kaa dhigayaan xala dhalay. Somaliland baa loo dhoofiyey. Keenaa la yidhi Somaliland Xamar oo dhanta lagala baqay. Xamar baan xaadir ku ah. Isbitaalkii baan tegey. Kan halkaan jiifa waa Saleebaan, kana Bacadweynuu ka soo jeedaa waa Qubays, kanna waa Habargidir, kanna waa Qubays. Maxaan ku iri? Saa un baanu eeg. Wiilki wuxuu igu yidhi, habar yar, sariirahan meeshaan kuwa yaallay been Ilaahay u sheegi mayo, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay. Wiilkaas iyo habaryartiisna caawa inay meeshaan Hana Saalax igula jirtaan u malaynayaa, markhaati bay iiga tahay. Wuxuu igu yidhi, habar yar, kuwa halkaan jiifuu yidhi, qolalkaan jiifana waa Saleebaan, weliba sariiriyaa inta buuxsama wuxuu yidhi ayagii la isdhex seexuu yidhi, dadkaan isku meelaa lagu daaweeyaa buu yidhi.
Bil walbana bishaanoo kale markay gaartay isdilaan. Maxaad igu dilays? Dhulkaanaan le, dhulka Ilaahay leeyahay anaa leh. Dhinacna Shabaab baan kala dagaalamay. Koobka biyahana la iima ogola, jiritaan in aan jiran la iima ogola. Laba habrood bay soo daystaana, labada habrood oo ugu doqonsan baa ciddayada metasha. Labada habrood ugu doqonsan aqalka sare ee xarunta Ibleyska ku yaalla iyo habarta xarunta Ibleyska fadhida, kulligood labada habrood oo meesha fadhiya. Gobolkaygan waxaanaa ka maqan naag dhihi kartaa, wallahi bayse ku jirin oo bilaahi bayse ku jirin. Mid xumaa shaambaay u ego, aad moodo qanjarada inta saa u baxeen, aad moodo curay gaboobayna. Galmudug buu fadhiya, wuxuu yidhahdaa caantayn yar buu qaataay, wuxuu yidhahdaa guddoomiya ku-xigeenka labaad baan ahay. Hay Gaalkacyana kuwa jaatuusiintaa jooga, kuwa jaatuusiin oo la shaqaystay qabaan. Markay arkeen inaysan waxba kale fara ku haynin, ayaguna farahaysaa isugu taagtaagaan. Laakiin anigu fara taagtaagiina waxba igama gelinin, waxba igama quseeyaan. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin. Mid aakhira ii raacayo abar iga jafaya midu ku jiraa may. Qasab baad ku tiiri wixii la keenay in dalgaanka dalka lagu dhiso. Maalintaas dhaawaca ayaga ay ii geysanayeen, dhinac ayagu iga dilayeen oo dhinac Shabaab aan kala dagaalamayay. Dowladda ina Farmaajaan anigu la shaqaynaya, Xamar baan xaadir ku ahaa. Waxaan diidanaa inaan dowladda aan faraha ku taagtaago. Anoo isbitaalka ugu tegaynoo markhaati ana Saalaxay iiga tahay caawa baan mid markaan saa u wada fiiriyay, kana waa ina abtigay, kana waa ina aabbahay, kuwaan eedooyin u ahay oo walaalahay dhaleen baa ku jira. Saa u fiiriyeen, kana fiiriyey baa damiirku wuxuu isii waayay inaan kan keligiis wax siiya, kana aan ka tago. Damiirku isii waay because waa labada wiil, waa labadayda wiil, waxay isku dilayaanna ma yaqaanaan. Waa zero. Kana waa ina abtigay, kana waa ina aabbahay. Ana ooyaya, hana Saalax markhaati bay ka too hano ay ooyeysaan kasoo tagna meeshii. Wixii aan u qaban karnana aan labadooda aan u simay, because labaduba waa ilma abti, habaryarabun baan u ahaa, because kana waa reer abtigay, kana waa reer aabbahay. Maxaa la isku dilay? Maxaad ku dilaysa walaalkaa? Maxaad igu dilaysa? Cid ka hadashay male. Shabaab baa la iigu soo dugaalay. Shabaab baa Xarar Dheere inta ugu tagay, Xarar Dheere inta ugu tagaa, nimankoodii madaxdaa soo qabtay, ina Farmaajaha gacantiisa loogu geeyey. Hal xaboo daawo ah dowladdii ina Farmaajo ee waqtigaas aan la socday ima aysan siininin. Qoor Qoorna hal xaboo daawo ah ima uusan siininin. WFP dina waa loo yeerto, ayagaa mucaawinadii isku qoray oo qaatay. Seen dowlad marka seen Galmudug idinkala tirsanaadaa? Wallaahi baanaan Galmudug noqonayn oo bilaahi baanaan Galmudug noqonayn. Ee ninka adinka idin raacaana wallaahi beri buu naga yahay. Hadday caawa hooyaday dhashay, beri buu caawo naga yahay. Maxaan ku haystaa anigu Galmudug? Maxaan ka ayuu geerida dadka ugu badan ee ku dhintaa waa aniga. Maxaan ka ahay marka inaad WFP da igu tuugsataan, inaad inta macaawinada adiku aad cuntaan, adiku aad gadataan, inaadan ceelka biyaha aniga aadan ii ogolayn, guryihiina aad rabtaan muraayad inaad ka wada dhistaan? See wax ku wada yeelanaynaa marka? Reer abtigayow, gar baan idiin qabaa, mana daynayo tan, ma daynayo ilaa aad iga soo garbaxdaan, dayn maye. Reer abtigayow, seen Galmudug idinkula yeelanaya anigu? Nin cunaha la qabtaa liyi, nin cunaha la qabtay ama xaar ama dhuus. Intaa reer abtiga indhaha waxaan uga lalinaya, berri bay isgaran doonaan. Mid caaqil ah oo ayaga wax fahmayo oo islaamnimadana ku dhaqmi doonaa kasoo bixi doona. Laakiin waxaan arkay abadan inaysan qofna aysan kasoo baxaynin. War maanaa waalan baan ku iri, mase Cadan baa laga heesayaa? Dadka waa laysku dirayaa, laba labaa laysugu dirayaa. Maxaa laysugu dirayaa? Waxyaabo badan oo meeshan ku jiraa la qarinaya oo loo qarinayaa inay dadku wax fahmaan in la diidan yahay. War guddoomiyihii baarlamaankaad leedahay oo caasimadii baad leedahay oo madaxweynihii baad leedahay oo calankii adigaa keensaday. War maxaan anigu ku leeyahay? Ku-xigeen baan ka noqonayaa? Ka noqon mayo dee, ka noqon mayno, kamana mid noqonayo. Intaana waa idin eegayay. Cabdikariin Guuleed baa jooga, kuraastayada waa boobaya.
Asaga wax u yahaa lagu korinaya waa eegaye. Saaka Qoorqoor baa yimidoo waan eegaye. Isla tabinkii unbaa lagu soo celiyey. Cawra haddii ilmo fadhida uu guriga kuu joogo, cunugaa fadhiidka ahi ma kici karo. Inuu kaco lama ogo, naftaa u diidaysa inuu kaco. Fadhiidkaas baa la igu dulhaynayaa, inaan hore u kaco lama rabo. Saan ku wada wax ku wada yeelan karnaa marka caqligaad adiku qabtaanna? Laba asagoo ah baan anugu halkaan la fadhiyaa, labo. Midkaan adinka idinka nugo, naaskaan idinka idinkaga nugiyo, kaan rar aabbahay ka nuga aan ka imid. Labadaas baan isku wataa. Labadii midaad adinku wadataan baan wataa iyo labadeed. Tiinii aad dadka ku sabaalinayseenna waa wataa, oo luqaafada iyo mujaamarada iyo adduunka aad ku wadeen. Tii culummada reer aabbahayna waa wataa. Labadaasaan wataa. Labadii baan maanta idinkula kalaamaya. Maxaad iga iibin kartaan? War u geeya Galmudug. Intiina meesha iigu jirto caawa Galmudug ku seergaraya kilibkaygan. Si walbaan u baaba'ay, laakiin iimaamka xaggiisa iyo aayadda Qur'aankaa kama aanan baabi'in. Ilaahay weheshigiisa iyo aayadda munasalka ah ee aan akrinaya kama aanan teginin, laakiin ayagu meeshay rabeen in la tago Ilaahay tiisaa ka weyneyd. War ha noolaan qof walaalkaa ama lagu dilaa? War anigu meeshaan cara waa caro Ilaahay, ciid waa ciid Ilaahay. Aniga degaankayguna nalka bikaa ka yidhaahdo sool dharkaa lagu xiro, adigana halkaabaan kugu dhegayaa. Ha noolaanin. Soomaalinimadu ma taasaa marka? Galmudugnimadu ma taasaa? Idinkama yeelin, abadan idinkama yeelin. Warkaan anigu halkaa kala yahana, wallaahi baan ku dhaarta, haddii qubayshala tafaraaruq iyo xagga iyo bushaq iyo bashaq laysku dirayay, naagta isku keentaa waa aniga. Labadoodu waa labadayda gacmood, mid walbana waxbuu ii yahay, waa eheladayda. Haddaad 20 sano kusoo ceeshteenna, subaxa saakaya lagu ceeshimaya. Liq liq liqi waabaa ku xigta. Bartaa anaa idin fadhiya, dadkana idinka iibinaya. Galmudug waxay tahay anaa dadka ka iibinaya. Ma dhuusadiinaad marka nagu tooganaysaan? Marka ma nagu tooganaysaan marka dhuusadiina? Marka mabdaca adigu aad wadatid aad la xawilantahay, anna waa diiday. Haddaad iga dheer tahayna iga dulbood. Bartaa aan fadhiyaan ku fadhiyaya, qubaysnimadaydaan weliba saarnaanaya. Anigu suro mabarbay, qubaysnimadaydaan saarnaanaya, markaasaan ku fadhiyaya. Nin ka bacad weyne nalka igula sidaa eheladayda ah. Xataa hadduu wiilka Raxaweyn yahay, xataa wiilka Daarood hadduu yahay, wallaahi ninka igula sida ee ila sida ee meeshaa nalka damsan ee ba'doo hogtay baa eheladayda ah. Ilma abtiyaday caawa, halow wiilashii ilma abtiyaday, ismaqal ma jiraa? Ma i maqashaan mase ima maqashaan? Waxaa i raacaya wiilka Raxaweyn oo aan inta ka dhaadhiciyo aan idhaahda waxaan ila doon wiilka Daarood, ana og inuu xaq iga qabo, xaqayga asaga aan ka keensanayo baa waxaan rabaa inaan idhaahdo ayeeyo, halkaan baa qabyaahe, kaal halkaan ila dhis. Laakiin caqligu ummadda Ilaahay wuxuu Ilaahay Islaam qaalisa nooga dhigay inaan Ilaahayna oga baqno, xaqa walaalkana iska duwno. Ilma abtiyadayo, maxaan idinku raacaa? Ma Galmudug Habargidurlaadahaan raacaa oy iyagu samaysteen? Ma alan reer abtigay ay samaysteen baan raacaa? Weligay wallaahi baana gacantaydaa gelin. Hal mar baan u malaynayaa Somaliland baa ku jir jira, iyaduna dowladnimadaan u geliyay. Maalintii dambena ma aqaan qof baa igala baxay, ma ilma igama aqaan, gabar yaroo aan dhalaan u malaynayaa inay igala baxday iyo wiil wuxuu yahaa ma aqaana iyo hooyo waa jecelay isii. Wallaahi baana weligay calan xaafad leeyahay ee maamul xaafadeed uu leeyahay inaan weligay gacantayda gelinin. Haddaan mid ku faananayana kaas iga sarreeya bulugle baan ku faanaya. Weligay qofkaan baa ku xigana qof uguma raacinin. Ina Farmaajaa anoo isbitaal Digfeer ka imid oo dul taagan oo dhibaataysan baan ina Farmaajo waxaan u tuuriyeyn waayey. Saas inta u fiiriyey, waa taasaahana waa ku salaamayaa, markhaati bay iiga tahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati u qabsadaa, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay. Saabaan inta u fiiriyey ina Farmaajo baa waxaa idhi, hadda haddaa cabaadid ood isbitaal Digfeer ka dhex qaylisid, nimankii cucunkaayo mooryaanta hadda joogto Ee mucaaradka aw sow ayagana berri inta ku ganaha ku surtaan wiilkan islaameed laguma kacayo. Ana ooy aniga iyo Hana waa taasa. Hana weliba waa oohin bagtay baan waxaan ka soo baxnay isbitaalkii. Qofka yagaba meel buu ku dhacay. Waa taasaa Hana. Hana waxay tiri, "Hooggaan iyo halaagaan muxuu ah?" Waxaan ku yidhi, "Hanay, ma hadli karo haddaan saaka hadlo. Anaa u jeeda inay tolkay dhibaataysan yihiin, ina Farmaajo faraha kuma taagtaagi karo." Hotel Jaxiimaa loo fadhiyey, dooni buuxdaa bad lagaga tegay. Intaasna waxaan u aamusnaa maalinteedaan la sugayay inaan ina Farmaajoon anigu taageero, aan isaga daba laalaadiyo hoggaan iyo ba. Wallaahi waan la kulmay ina Farmaajo. Markaan u sheegay xataa aan inaanan kala hadlin xataa xaggee Farxiyo waa ku og yiri Bacadweyne inaa kasoo jeeda biyo ma garanayo, ma xasuusto. Haddana waa gabagabay ahayd, waqti gabagaba ah bay ahayd. Intaa waxaan u aamusnaana qaranku hasal dhigto, xaqaa imane. Saaka marka shan ninoo ilma abtiyadaya ordaya, shan ninoo ilma abtiyadaya ordaya, midkii yimaadana midkaan sayidkiisa qaadaya, saan idinku taageeraa? Haddaan xildhibaan ka ba'ay oo mid aqal hoose ku jira ka ba'ay oo mid ehel ila sheeganaya aan ka ba'ay oo adinkii aan idinku dhex ba'ay, sideen dowladnimo idinla noqonayaa? Yaa iga iibin kara oo reer abtigay ah? Anigu siyaasiyiintaan sheegayaa, shacabka ma sheegayo. Shacab haddii loo nacayo shalay cagaf cagafta markay saybiyaano lagu gelinayay bay u nixi lahaayeen. Anigu shacab masaakiin oo ayagaba la dulminayo, la rafaadinayo, anigu kamaba hadlayaba. Nimanka siyaasiyiintaa baan ka hadlayaa oo reer abtigay ah. Saan idinku aaminayaa? Seed iiga iibin kartaan intaasoo eedood iyo intaasoo dhibaatoon baan tabanayaa? Sidee dhibaatada iyo eedda aan qaba iiga tiri kartaan oo still dadkaygu ay ku mudaaraadayeen, bannaanka taagnaayeen? WFP dii waxa aad ka cunteen ma soo celinaysaan? Xaqii aan idinku lahayn ma keenaysaan? Mana mag dhabaysaan oo magayagii ma bixinaysaan? Ila diyadiyadii baa gasheenay. Anigu mid xumo maskiin oo duuflaal ahoo Galmudug jooga waxba weydiin mayo. Wallahana xataa naagaha barta taagan ee isku sheegaya, Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga caaw halkaa fadhiya darajo iyo dadnimo intaba dhaama ku goor. War anigu qansiir ma ihi. Xataa ciddayda haddaan mar wax cantuugo, waxaan dhilaa, war waxba wax yaroo laydiin soo dhiibay baan xoogaa cantuugaya, iska kay cafiye. Culummadiina waa tiire, ilmahona inkaartiya iga gaar ree aabbahayo i cafiye, ilmahana iigu duceeye. Waa daw inta u imaado oo aniga iyo ilmahaygoo wada soconno u keeno baa waxaan dhihi lahaa, ilmahana abtiyaal baad u tihiin, anna abtiyaal baad, anna ilma adeeraday baa tiina, ilmaha iigu duceeye. Hataa hadday ihi xoolo ay leeyihiin ayaga ay galay. Adduunka iyo aakhiradu waa kala badan yihiin, dadnimaduna waa kala badan tahay. Ninkii shalay waddo cidla ah aniga iiga dhaqaajiyana, never inaan dhaafo, never. Reer abtigayow, shaxadaan waa fahamsanahay. Caqliga aad wadaana gabadhiinni baa igu dhashay. Ilmo abtiyadayow, waa is ognahay. Maxaad iiga iibin kartaan meesha tan? Diyadaydii ma bixinaysaan? Xoolihii aan idinku lahaa ma bixinaysaan? WFP da wixii aad ka qaadeen ma bixinaysaan? Maxay toone cadka xun ee xaaraanta ah ee la isiinayo cad weyn ma ku bedelaysaan? Guddoomiyaha baarlamaanka ma ku bedelaysaan? Ama madaxweynaha ma iigu bedelaysaan? Gorgortan waa inaan annaga iyo adigu wada galnaa. Laakiin anigu halay doorto reer habalab, halay doorto Wisilay, ma nabadba? Xarar Dheero dad wanaagsan baa tiin, eelkay baa tiin, Wisilay dad anoo u dhexeeyana Shabaab baa haysta. Waa midaan meel kasta haddaan mara caqligayga iyo qulubtayda ay ka degi weysay. Ma nimanka nuucaasi cadowtinimada fog igu dilayaan raaci karaa? Ninka inta Xarar Dheero tegay ee Wisil tegay ee Bacadweyne u dhaxaysa dhex dhaafay ee yiri waa la haystaa magaaladaadii, waa la haystaa, makaasaan anigu aamini karayaa? Wallaahi cunuga laba jirkaabaan xataa aaminaynin. Haddaan wax badan indhaha idinka leliyana, naasku xagguu noo taagnaanayaa. Anigu cay igama geysaan, inaan idin aflagaadeeyo igama geysaan. Ilma abtiyaday baa tiin kulligiinba, laakiin xisaabta iiga kiin maqan baan rabaa. Haddii duuflaalad iyo duuflaal adiku ay idila joogaanna, ciddu waa ka bargaraysa sarraysaa duuflaal iyo duuflaalad.
Social media waxaan ugu jiraa ina adeerkay, waxaan ugu jiraa eedaday, waa eheladayda hoosoo maalinta yowmalqiyaama la i weydiinayo. Inta aan sheegay waa eedaday, waa adeerkay, waa midaan eedda u ahay, waa in ma adeeraday, intaasaan ka wada koobannahay. Waa la i weydiinayaa maalinta yowmalqiyaame. Haddaan ehelkayga ama aan xiriiri waayo ama xaq ayaga laga galay aan soo celin waayo, maalinta yowmalqiyaamaaba Ilaahay i weydiinaya. Haddii caawa reer abtigay ay ka maqan tahayba waa raadin laha. Garbasaarka inta dhibsadaan dhilaa oo wareer abtigay, wareer abtigay, adduunka reer abtigay baan ugu jecelay. Laakiin inaan kala garbaxno waa xaq. Seed igu maamulaysaa? Seese Galmudug ku maamulaysaa? Waa la i dilay, biyaa i qaaday, indhahaad iga qarsatay. Maalintuu Qoorqoor tegay oo degmada Bacadweyne uu saa u tegay, dhallinyaradaydii calanka iyo adduunka ku xardhaysoo soo dhaweynaysa waa la wada dilay. Maalintuu Qoorqoor saa u istaagay baa fidna kow ii bilaabatay. In abti anu waxba qarin mayo. Cabdi kuwii dhidhintaan waxba iisoo samaynoo abtiyaday ahaa, ilmo abtiyaday ahaa, odayaashaas odayaal abtiyaashay ahayn. Adinka saaka joogtay ilaa Cabdikariin Guuleed, ilaa baxay ay toonay odaga sanatarka Cabdi Cawaale Qaybdiid, ilaa caawa oo Qoorqoor uu taagan yahay. Intii naasaa caawa nool, inta dhimata waana tagtay, shar iyo qayr waxay la tageenba. Intii naa nool inaadeer waa la biyaa i qaaday, koo biyaa ima aydna darin, waa la idila, koo biya ah ima aydna darin. WFP cunadii baad ka qaadateen. Anigaa dagaalamaya oo ku dhimanaya, koo biyaana kula cabimaya. Wallaahi baanan idinka yeelin, caqligiina foosxunnana aana yeelin. Intaasoo magdhow baan idinku leeyahay. Ama keena ama Shabaab batiina, Soomaalida runta u sheega. Ama hee Shabaab baad tihiin ee Soomaali runta u sheega. Ninka Xarar Dheero tegay ee Wisil dhex tegay ee hubka bannaanka soo dhigay degmada Bacadweyne oo qadiimi aana ka dhaqaajiyey. Yaa inaadeer Shabaab baa tahay, shabaabnimadiina sheegta marka. Laakiin aniga wax irir la yidhaahdo caawa hadday Soomaaliya rogmanaysa bannaankaasaan ka istaagaya. Oday adeerkaya wuxuu yidhi geel damboo qolo wadaan qada iseejinuu yiri, awr damboo la isku kacsanayaan jirin. Halkaasna ayagaan u fadhiyaa oo wallaahi ah inaan Galmudug doorasha ka dhacayn xor iyo xalaalo ah ilaa xaqaan anigu leeyahay la keeno. Haddii aad iga dadnimo badantiina wada wada geediga banoonigaana cirkaasi ku maqan yahay, waana suu ugu maqan yahay. Hadday Galmudug laba lugood inta isdaba dhigta israacadaan ku iri, Allah Ilaahay qabrigayga guba. Qabrigayga guba. Sidaad adiku degaankiina aad u jeceshin intaa madaxaaba i bararay dulmiga iyo doofaarnimada iyo nahaabnimada iyo nasaarnimada iyo waxa aad subinayseen oo dhan aan u wada jeeday. Intaa madaxaaba i bararay markaan arkay adigoo Hobyo iyo maxay ta Xarar Dheere iyo Wisil u dhexeeya markaan arkay intaa 2 habeen iyo 2 maalmood naagta seexan weysay baan ah. Aniguna jiifka jiif la-aantiisii baan idinku ridayaa. Qansiir ma ihi, halkaa ayagaan u fadhiyaa. Dad masaakiin ah oo culumo ah oo Ilaahay ka baqaya oon isbitaal loo ogolayn. War Qaydaraan isbitaal ka dhisay waa duugan yahay. WFP dii inta loo tagay baa daawooyin laga soo qatay. Markaasaa isbitaalkaygii isbitaal ku dhegan la dhisay, koodii baa daawadii lagu shubay, hololabiyoy macaawinada siiyoy. Dadkaygina laamiga iyo ayday taagan yihiin. WFP diyaa xoog lagu haystay. Wallaahi waraaqaan u qoraya oo bilaahi waraaqaan u qoraya naagta idinka dabaartay inaanan ahayn. Dad masaakiin ah oo guryahoodii laga barakiciyey. War hala laaya qoysku dhexdayada ha ka baxana. Wallaan laga baxayn dhexdiina, wallaan baxayn. Hadday qolob baxayso adinkaa haajiraysaan. Maxaa idi iri? Maanaha waalan buu yidhi, masaabartii baa dadcunnimo ku darsatay. Waxaa is idhi nimankan aqoon-yahanay isku sheegayaan oo dad reer magaal bay isku sheegayaan, dhibaatada hoostaan taalla miyaysan arag? Dadkoodu waa duuflaal. Anaa idinla nin caawa qubaysa oo caqli leh oo maskax leh oo dadnimo leh kumaba jiraanba waxa dowlad ku sheega ah. Mooryaanta Shabaabka wado kulligood laba laba bastooladood ay boorsooyinka ku wataan.
Yaa la iska waardiyeyna? Dhiigga ummaddaa la qabaa, xoolaha ummaddaa la cunaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay anigoo xildhibaan, xildhibaanba markaasaa nacay, aqas caleek, xarunta ibliiska oo dhanba markaasaa nacay. Doqonnimada waxaan arkay maalin baa waxaan tegay madaxtooyada, wiil dir aabaan meel la fariista, cabaar buu ii sheekay. Waxaan ku idhi, walaalow Farxiyay ii waran sow iilahayo meel iila fadhiyay. Waxaan ku idhi, walaalow, ciddaan Bacadweyne degan bajadkoodii iyo waxoodii, wiil madaxoo madaxtooyada joogo ahaa. Waxaana ina adeero, wiil ina adeerkay baa taan ku iri. Waxaa la yidhi, ma ciddo hoosteed baa ku xanuunaysa mase ciil sokeeyaa ku haya? Waxaan ku iri, walaalow, ciddaan halkaan ku maqan oo shabaabka la dagaalamayaan oo maalin ciddaan reer abtiga ee dhabarka ay ka dilayaan, ina adeerow, xaqoodii aaway? Wuxuu igu yidhi, xaqooda waa la bixiyaa, yaa la siiyaa? Iga daayir, waxaad ogtahay ha i weydiinin. Dad baa lagu naasnuujiyaa inta laga iibiyo. Waan aqaanaa anigu, Xamar baan ka soo arkay. Xuseen Cabdicaalin miyuu ahaa iyo Ducaalaan meel isugu geeye. Midna xildhibaan buu ahaa, midna xildhibaan raadis buu ahaa. Fiyooro kii wiilkii lagu bedelay caa waxaan u malaynayaa kilibkaygan inuu dhegaysan doono. Waxaan ku ihi, Xuseenow, in adeer, wax ma ku weydiiyaa? Calooshaasa ay xanuunaysee, waan walwalayaa, waan ololayaa aniga dhan, dagaalada socda, dhiigga socda, dadkaygiiona waxba u hayninin, aniga dhan waa saasaan u geyrdhanaya. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Waxaan ku yidhi, in adeer, waxaan ku weydiisoo nin xildhibaanoo ciddaydaa miido in adeerkay ahaa. Waxaan ku yidhi, meeshaan maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, si kasta haddaan yeelu yidhi, waa keeni waa yidhi meeshaan. Waa aan ka tegay, qolooyin kale baan u tegay. Intaa anigu Xamar intaan joogay, intaan cariga wareegayay, mar guryaha Isaaqaan dalaq iraahdaa, markaan Samaroon baan dalaq iraahdaa, mar kuwa Hawiyaan dalaq iraahdaa, mar kuwa Raxaweyn baa xoogaa aan ka gagaban jiro. Waxaan dhihi jiray, maadaamaa saaxiibaday ila socota ay ahayd, xoogaa waa ka gaban jiray. Gabar Aamine Eelay la yidhaahdo oo si fiican ii casuuntana ay jirto, xoogaa waa kasoo noqnoqon jira iyaga. Lafta Gareenoon gurigiisa ayadoo gaajo xuni haysa, laba koobosha iyo laba rooti aan ka cunana waa ka xisoon jiro. Qofka weelka aad wax ku cunto laguma xaaro. Anigu nidaamkaygaaba ahba. Intooda kale ishaan farta ka wada geliyey. Kan Isaaqa baan u tegay, nimankooda xildhibaanada aninaan i aqoon iyo naagaan i aqoon waa dhif iyo naadir. Ciisaha koodii baan haddana dalaq u iri. Baan aqaanay oday labada dhegood damka uu ahaa, asna wuu yaqaanaa. Intaas waxaan kormeerayay dadkaan waxay dadka u qabtaan iyo dadka waxay u suubiyaan, waxba iigama soo bixinin. Wax allaaliya wax iiga soo baxay oo aan ka waxayn kara lama arag. Okay, ninka scholarshipkii uu dadku lahaa gadanaya, ninka in degaankiisii koobka biyaha loo diiday, Duniyo iyo Mahad maalin kale ka sheekay doonaan. Maadna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuu ahaa, weligood ku-xigeen ma dhaafaa. Aqas caleek, waddanka intaa la egba meel walba waa adigu ku-xigeen ka noqo. Intuu Ilaahay cadka weyn kor loo raadiyay, adigu ku-xigeen kii labaad iyo kii saddexaad sii noqo. Wejigan iyo wajahadii labada qofood ee waqtigaa koobka biyaha laga cabi waayey ee dadka u diida koob biyaha inay u diraan, Duniye iyo Mahad Cawad bay ahaay. Markaan meel walba tegay een isha farta dadka kasoo wadageliyana, Ilaahay baan maalinta yowmal qiyaamana la hortegaya inaan been ka sheegayn. Intaan wax soo baaray qubays, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday og yihiin, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, cidiyahaasa iska guri lahay. War labalabaa dadka laysugu diray, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebelaa qubays laysugu diray. Waxay isku haystaan cid garan kartay lama arag, laakiin anigu waa garan karay because Xamar baan joogay. In soorta meeshaan lagu cunaayo ay fahmaan baa la diidana. Wax badan baan wax kaydinayay oon soo eegayay. Okay, gabadhii meesha ka soo jeeda markay gurigeeda damarayso, ninkii gurigiisa ka soo jeeda markuu damarayo, kii kale ee ku-xigeenka ka ahaa meesha waa iyaga dhan ku-xigeenba ma dhaafaane, uu ciddiisii damarayo. Ma ninkaan ina abtigayba aniga marka asxaannimo wax iigu samaynaya? Kani Aniga ma iigu samaynaya? Ayagina waa la isku diray. Duniya caa waxaan u malaynayaa inay dhegaysanayso. Waxay tiri, cidaan lama heshiisii karo, la iskuma keeni kara, see yeelnaa? Cidaad waa hore adigu isku dirtay, anigaa ii keeni, xagga ila dhaafaan ku iri. Laakiin anigu waa isku keenayaa, tab baan isugu keenaya, tolnimadan isugu keenaya ciddayda. Saakana inay niman asaagooda intay ku shaqaystaan ciddayadii in la kala dirana, in la kala diro labada qofoodoo sababka u aana waa duniye iyo xagay, waa guddoomiye ku-xigeenka ninka ka ah Galmudug oo shaambayga oo saa u fadhiya, shaambay cureyga saa u fadhiya, iyo duniyo. Kanaa hebela, kanaa hebela, hebel muxuu anigay siiyaa? Muxuu aniga hebel itaraa? Muxuu aniga hebel ii qabtaa? Aakhiro abalka ma iga jafi karaa hebel? Kii isbaal waala war ordo iga tagaan leeyahay, ordo iga tag, eedow, khayr Allah ku siiya. Dad masaakiina baa dhexdoodii laga dhex cayaaray. Haddii shalay nabadoon intaad saa isugu duubtaan aad idii fadhiya meel, saaka anigaa taaganaya, iga kilcelinaya. Malagu inuu iga kilceliya maan, mid walba waa huleelayaa. Wallaahi baanaan Galmudugna ka qaadanaynin. Caawaan ku celinayaa inaana soor quureed ilma abtiyaday ka qaadanayn abadan. Intaan ilma abtiyaday, adduunka reer abtigay baan uga jeclaa, intaan ilma abtiyaday wax ka diidana, wallaahi baan mid ciddayada ah oo fool xun aanan waxba ka qaadanaynin. Waa la diiday ceelkii, waa la diiday biyihii, waa la diiday. Lama diidi karo, cid diidi karta male, ruuxii imaan kara male. Ordoo kala dareeraan dhila, xagga ka bax. Ilaa caawa Bacadweyne degmooyinka ku hareeraysan lama ogola in la sheegsheegana, lama ogola. War nin quuriweyte ah markay kuwaygiina ducfigaas ay wada noqdeen, nin quuriweyte ah anigu waxba weydiinayaa marka may kan waxaan u malaynayaa Habar Gidir wiil iyo abtigeedaanaa, wiil iyo abtigeed, weliba Sacad iyo Saleebaan wiil iyo abtigiis isku soo noqnoqdo. Haddaan fogaado Saleebaan waa inay awowayaashay ama ayeeyooyinkay ay dhaleen. Sacadna waa sidoo kale, ama awowayaashay dhaleen ama anay dhaleen ama adeeraday dhaleen. Dadka saasaan isku nahay. Baa koobka biyaha halkaa igu dhegay inay ii daraan. Hadday ogaadeen ina abtinimo aysan iigu darinin oo islaamnimo aysan iigu darinin oo soomaalinimo aysan iigu darinin, sideen saaka wax kugu daraya? Kuwaygaan midaynayaa, markaan qubays mideeyana suraan usoo noqonaya. Laakiin saaka waa inaan ciddayda far one nation, waa inaan ciddayda kasoo dhiga. Maskaxda iyo caqliga iyo dadnimada inta laga bah saaray, bahda laga saaray, waa inaan one nation ka dhigaa. One nation kii diidana waxaan leeyahay afar afartaa loo maro. Kii iswaala anigu idinna baryi mayo, kii isku kay waalwaala xabsi baan Kalkata ka tuuraya, ord xagga tagaan leh. Laakiin saakoo dadkayga intay dhibaataysan yihiin in boorsooyin lacaga la igu wado, xoolihii WFP da laga qaatay inta la igu dul wado, in aniga foorseel la yidhaahdo, abadan. Ilma abtiyaal waa diiday. Si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo dadnimaysan baan gar idinkugu dhigta, waanan diiday. Weliba Gaalkacyo markaan kugu imaadanaya xira, wallaahi ciiddaa gariiraysa. Kuwa badan oo Habar Gidiro waxaa jira haaban ogolayn in la taabto. Shacabka reer abtigay maba ogolaba. Haddaad moodeen inaan anigu cuno idinkugu imanayana, waa habeen xala tagay inaana idinkugu imaanayn. Anigu sida naagaha waa la ila seexday iyo waa la ikuday iyo anoo og inaad ilma abtiyaday tihiin oo maanta idinku soo dhiiran kara, wallaahi baana kursi idinkaga barya nin hebel ahaa i galay. Never. Magacayga naa Qubays Macallin baan ahay baan leeyahay, oo allaheed allayo ilaa Bacdweyne ka soo jeeda, ilaa afka baraag Ciise, ilaa Qaydaro. Never inaan qof magaciisa aan wax ku baryo, because anigu cilmi ah, ayaguna waa ilmo abtiyadii. Hadda ka hor ciid baan waxaan isugu nimid hotel annagoo afar qofood ah. Ciid caawa markhaati buu ka yahay, asna waan gashanayaa. Ciidow, maxaan ku idhi? Ciddaydu waa baaba'een ma ku iri? Ciid hoos ugu hogtay. Wallaahi inuusan hayana idhihinin, mayana idhihinin, madaxun buu saa u kilkila, hoosna waa fiiriyey. Waxaan ku hadlayay inay xadiis ahaayeen buu dhegaysanayay. War waa aan diida saakay inaan guruf gaaruf noqdo Oo madax iyo calool aan cuno saaka waa diiday. Ilaahay haddaan baryayna weel weyn baan ku baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Guruf gaaruf, habar idiin soo seexata, habar la yidhaahdo ilmay idiin dhisay, nin xumaa shaambaay oo wuxuu ka naxa aan la arag, wixii oo dhan diiday. Ninkii idin raaca, wallaahi oo bilaahi, mar labaad baan idinkugu celinaya, nimanka ilmo abtiyadayo, ninkii idin raaca ee qubaysa annaga naga mid ma aha. Naagta shirinaysa ee Gaalkacyanta ugu timaada qubays waa aniga. Dareeraan le halkaa nagu dareeriyo. WFP dana cidaad ka taqaanaan malo, annaga dhanba aqoon-yahanaa nagu wada jira. Annagaa faraha iyaga iyo dadnimada iyada ku raadsanayna. Kii boodi lahaayo, kii ordi lahaayo, intiina sharaxanba ilma abtiyaday baa tin. Idinmana kala jecli, mid walba dhibka uu ii geystay hortiisa. Laakiin ma yeelayo, habeen dambe ma yeelayo, ma yeelayo in aad inta galmudo, gal muran, gal dhiig, inaad muruqa iyo adduunka adigu aqabsa saxsataan, anna aan bannaan ka taagnaada diiday. Halkaasna ayagaan u fadhiyaa. Qof kasta oo qubaysana caaw waxaan u malaynayaa inuu idhegaysanaya daafaha caalamka meel kastuu ka joogo. Halkaa ayagaan u fadhiyaa. Qof amarkayga diidi karta, siyaasi hadday qabaan waa aniga, dadnimo hadday qabaanna waa aniga. Markaan ciddayda mideeyo baan suraha kale usoo jeesanaya. Laakiin saaka ciddaydii maalmo dhow TikTok waa waxay yidhahdaan, "Annagaa idin xoraynay, annagaa idin xoraynay." Tolkay bayna ahaayeen kuwa, tolkay bay ahaayeen. Ma iloobin, saakana ma yeelayno. Say meel walba u joogaan oo qubays caawa xaadir ugu yihiin. Markaan gurigayga nadiifiyaan guri guri u aadayaa, kaan Beledweyn kaan kuleeyay Hirshabeelle u tagayaa. Hadday Xawaadlo tahay anaa la fadhiisanaya, waxaan la kala leenahay baan kala qaadanaynaa. Hadday Koonfur Galbeed tahay, Dirta degan ay tahana, inta u tagaan waxaan kala leenahay kala qaadanaynaa, waa kala garbaxaynaa. Daaroodna garaadkooda iyo boqorkoodaan aqaanaa. Waxaan leeyahay adiguna iga soo garbaxay iyo Siciidani. Daarood waa iga garbaxayaan, ayaga meelaan ugu ha meelaan u doontaan garanayaa. Laakiin reer abtigayow, Hawiyow, caqli wa sharcan la, waa diida la, anigu la abadan. Go'aan adiku aad soo jeediseen abadan. Taladan anugu sheegayna qubays dadku ku raacaan. Halkaa ayagaan u fadhiyaa markay dheeda iyo dhabta ay gaarto inaan xaqooda ku doono, waana ku doori. Habartii waalan lahayd iyo habartii suuqa geli lahayd iyo habartii eragasi lahayd oo qubays iyo kii qubaysa ooyi lahaa iyo dhuusadiina iguma tooganaysaan caqli wa sharcan. Naagta aan waxba idin ogeynoo labadeeda kabooda dacaskaan idinka aqoona waa aniga. Daaway cuntaa ilaa daawo, daawo haddii la cuno waa xanuun eebba keena, daawo caymaba noqotaba. Ayadoo la jeegareeyo, warshada soo marto, casriyaysanoo wax allaalihi waxay qabta la arag baa Ingiriiska lagu cunaaya haddii la cuno. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xanuun baana loo cunaa. Xanuunkana mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkuga soo celiya. Ilaahay baan ka magan gal. Dhiikar ma qabo, oo sokor ma qabo, oo kolestarool ma qabo, oo xoolo islaameed ma qabo, oo dhiig walaal ma qabo. Intaba Ilaahay baa nadiif iiga dhigay, Rabbiga caalamiinka ah. Intaan caawa idiin sheegayana waa in saxiix ah oo run ah. Aniga iyo adika marka daawo ayaa qaata, adikaa qaadataan, kolestaroolaad qabtaan. Qaarkiin wallaahi waxay qabaan xanuunno cid garan karta aan la arag bay qabaan. Saan meelaha u marayo oo ummad kale wax igu soo sheegayo oo aan u soo wado baan adika idinku soo goosanaya. Markaan arko nin soo ordaya, "Aniga Galmudug baan u sharaxanahay, madaxweynihii baan ahay, reer hebelow," jaranjarada la raba in la igu dhaafo, isleef in la iga dhigo diiday. Maalintaasaan soo dhaqaajinaya dhangadayga ma soo dhisanay. Hal nin oon taageeraynana ma jirto. Xataa kuwa kaloo suraa hadday idin raacaan, wallaahi baanan anagu idin raacaynin. Xataa suraha kale hadday idin raacaan, kuwa kaloo dhan hadday idin raacaan, wallaahi annaga bannaankaan ka nahay iyo bilaah, ilaa xaqa iyo cadaaladda aan u deganayno. Saasay baasha cirka ugu maqnaanaysaa. Waxba anigu igama gelin. Habar laba keliyood soo dhigtoo tiraada bari ebelow adiga ay kaarkeeyey heblaayo iyo habar Ilmaheeda injirta ka dhex dilanayso, Dhuusamareeb inta dhex fadhiisato, jalaabiib xumo masaakiin inta qaadato bash ka siinayso. Dadka firfircoon oo dadka wax u qabanaya lama rabo. Waxaa la rabaa midka maskiinka iyo midka isha nugul iyo midka tuugga amaanka iyo dad masaakiinana dadkaasu ma qabato. Xataa hadday Qubays aniga kursi caawa aysan isin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta la shaqaysana waana u shaqaynayaa. Intaan ilmaha Hawiye soo kori kara waa soo koriyey. Shalaba ilmaha soo korinaya hooyaan ahaa. Hawiye qaybtay igu lahay, qaybtay hooyaday ku lahayn, 10 ujibaarkeedna waan u guday. Ilmahoodii baan u koriyey, nidaam baan ugu koriyey, akhlaaq baan ugu koriyey. Ayaguna waa i dhaleen, aniguna waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa isdhalna, waa dhalnana, meesha laguma kala joogo. Haddana reer aabbahay baan u shaqaynaya. Markaan Qubays ka soo tagaan surro isugu imaanayna, laakiin saakay never. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. Qof walba Qubaysow, meeshaad joogtid inaad amiir ku tahay ogow. Waxba yaan lagaa hoos bixin. Inta ciyaalkaygii aqoon-yahanada ahaa ee wax bartay iyo kuwii jaamacadaha rabay inta jaamacadihii loo diidayna, anugu cidna taageerba. War dhammaantiin, dhammaantiin waa isku soo noqo dambe oo xiisla. Maalmahan waxaan u malaynayaa aniguna campaignka halkaan baan ka wadaa, inaan cidda iska olo olay. Ninba campaignka meel buu ka wadaa. Reer abtigayna intaas oo xayndaab baan ag dhigay, waanan ag dhigi doonay. Hadday kasoo jawaabaan khayr, haddayse kasoo jawaabina lagu kala teg. Salaamullaahi calaykum.